War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka ahna afhayeenka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa ujeedka war-saxaafadeedkaasi waxa uu ahaa magacaabista guddida maktabadda Gabiley, Gabiley National Library. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka midii uu soo gaadhay warqabadka Kalsan TV xafiiskiisa magaalada Gabiley ayaa waxa uu dhignaa sidani: Mudanayaal iyo marwooy, sida aad la wada socotaan, magaalada Gabiley waxay baahi weyn u qabtaa in ay yeelato maktabad library casri ah oo dabooli karaa baahida loo qabo in la helo maktabad ka ballaadhan maktabadii hore ee magaaladu lahayd. Maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka duulaya haqabtirka iyo wax ka qabashada baahiyaha dadweynaha degmada Gabiley iyo dhiirigelinta dhallinyarada, waxa uu baryahan dambe ku howlan yahay fulinta qorshaha lagu dhisi karo maktabad casriya oo noqon karta madal hogaamisa kobcinta iyo garaadka, kor u qaadista tayada waxbarasho iyo xoojinta dhaqanka wax akhriska ee dadweynaha iyo dhallinyarada magaalada Gabiley. War-saxaafadeedkani ayaa lagu yidhi: haddaba waxaan halkan idinku magacaabayaa in aad noqotaan guddida dhismaha maktabadda Gabiley. Guddidani waxa ay kala qayb geli doonaan maamulka iyo golaha deegaanka Gabiley hirgelinta dhismaha, qalabaynta iyo keenidda kutubta maktabadda intaba. Waxaa sidoo kalena hormood u noqon doonaan qaadhaan ururinta dhismaha maktabadda. Xubnaha guddidani ayaa kala ahaa Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, Xildhibaan Nimco Axmed Cabd, Kayse Xaaji Muuse Cilmi, Maxamed Iidaan Axmed, Axmed Maxamed Qalinle, Mustafa Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo Aad, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, Muxiyadiin Cabdi Shiil, Khadri Yuusuf Xirsi, Xasan Sheekh Maxamuud Suufi, Injineer Maxamed Jirde, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed, Cabdiqaadir Maxamed Geelle, Mustafa Maxamed Khayre, Faysal Cumar Madar, Mustafa Cali Ciise, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Bershiya, Maxamed Cabdi Axmed. Waxaana war-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley lagu yidhi: waxaan idinka rajaynayaa inaad hawshaasi si mutadawacnimo ah oo aan hagrasho lahayn uga soo bixi doontaan. Waxaanan Alla idiga baryayaa inuu idigu asturo hirgelinta hanka iyo himilada ay hiigsanayaan dadweynaha magaalada Gabiley. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.